Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil waxaa daqiiqadihii lasoo dhaafay ka degay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Garoonka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala Ciro ayaa ka degay, sida jaamacadda SMC warbaahinteeda ay xaqiijinayso. Tani maxay ka dhigan tahay? Marka waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Laascaanood ka soo noqdo, ma arkayse, tallaabada xigta haddii Sacuudiga adig waxaa sheeg inuu rabo Marocco inuu dhuumasho ku tago oo, ma arkayse, markaasina Israa'iil uu meesha kula kulmo. Haddaan kuu soo koobo, Yuhuud qof diidan oo siyaasi ah Soomaaliya ma joogo, yaan been laguu sheegin. Sheekadu waa sheekadii Irir Urur Samaale, urur Irir Samaale. Sheekada bartaasay kuu joogtaa. Cawada ayaan ku soo xabeebtooday, waa macnihii sharaxaad dheeraan dhiibay. Ma arkayse, Daarood in la cirib tiro ayaa qorshaysan, siiba Majeerteen la gaagaabiyo. Kadib marka Daarood laga takhalluso, shaxda waxay u dhigan tahay in Digil aw Mirifle, ma arkayse, macnihii loo dhameeyo naatada Geeska Afrika ee Irir Samaale inay soo baxdo. Shaxda saasay u taallaa. Gaal bay la shaqaysanayaan, Muslim bay la shaqaysanayaan, Yuhuud bay la shaqaysanayaan, atheism bay la shaqaysanayaan. Xaqiiqadana waa sidaasi. Inta ka horraysa jahwareerin waa la samayn doonaa. Magaalooyin Isaaqu degan yahay dagaal waa laga ridi doonaa. Ma arkayse, fawdooyin macnihi waa Somaliland waa la kicin doonaa, Waqooyi Bari midnimaa lagu sheegi doonaa. Laakiin xaqiiqada kaba dambaysta in lagu gediyo marka ugu dambaysa ay ka dhowi kariinka sheekada ay noqoto. Qorshuhu waa sidaasi. Marka hadda kolley qolyaha mucaaradka golaha samata bixinta oo Puntland iyo Jubbaland iyo ku jirta, ma arkayse, macnihii samata bixinta mucaaradka Muqdisho, iyagana Zoom bay isugu yimaadeen cawada. Ma arkayse, fogaan arag shir bay yeesheen. Isaaq iyo Hawiye way heshiiyeen. Ha ka shakinin. I tell you again and again, shacabka ha la marin habaabiyo, ha la dheeldheeliyo, ma arkayse, been ha loo sheego. Seefta awal Digil iyo Mirifle in la saaray ahayd. Digil aw Mirifle waxaa la yidhi bankiina aan gelina hadda, Daaroodka aan horu marino. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskaasna wuxuu dhacay markii uu joogay, ma arkayse, macnihii qaybtiisi labaad wuxuu dhacay Silaanyo. Heshiis cidna aan ogeyn oo, ma arkay, Somaliland iyo Soomaaliya lagu sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Silaanyo iyo Habargidir iyo Geele ay ku galeen Jabuuti. Codka caawan ku daaray Farmaaja ka soo dhex galay baashii. Waxaa weeye meel macnihii khatar uu gaarsiiyey xun. Laakiin hadda Farmaajo markii layska leexiyey, baasha dibaa loo soo nooleeyey, tii baa weli socota. Siyaasaddii unbaana Laascaanood midnimada Soomaaliya adiga lagu sawiraya. Siyaasaddii unbaana, ma arkaysa, macnihii lagu leeyahay Yuhuud baan diidannahay. Siyaasaddii gashay weeye Etoobiya. Ma arkaysa, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa Puntland 24 casho gudaheed ay ku burburaysaa, ma hadal uu iska yidhi baad u malaysaa? No. Fiiri, doorasho qof iyo cod ah lama raba isagaa yidhi Farmaajo markuu joogay Xasan. Haddana macnihii doorasho dadbanaa la rabaa buu yidhi. Farmaajo wuu tanaasulay, doorasho dadbanuu ku soo baxay Xasan. Doorashadii qof iyo codda ah, ma arkayse, ayaanu gelaynaa uu yidhi, ayuunbaa Puntland ay qabatay. Haddana waa laga diiday. Haddana doorashadii dadbanayd ayuu Puntland galay. Haddana doorashadii dadbanayd unbaa la diiday. Marka sheekadan sheeko, ma arkayse, macnihii qof yar ama yani IQ-giisa ama maskaxdiisu ay yar tahay uu fahmi kara maa. Sheekadan way sal dheer tahay. Warheedha, Isaaq iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ways og yihiin. Cajaladana waxaa dhaqaajinaya, ma arkayse, Habargidir. Ha, Habargidirtu waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa okiyaal, sidii Faarax Gololey uu sheegay. Taasa xaqiiqo ah. Ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi marka la galaayay, Habargidir baa joogtay, ma arkayse, fadhida meesha Jabuuti. Xataa safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti ma uusan ogeyn, sida uu waraysiga ku caddaynaayo, adduunka ma uusan ogeyn. Sidaasaa heshiiska u dhacay. Haddana, ma arkayse, macnihii haddana Laascaanood shalayaa fadhiyey iyo doraad. Laascaanood cidda horboodaysa waa ayo? Waa ciddii diidanayd Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen. Isku diidanna Laascaanood yaa horboodaya? Dhulbaanta ay dhihi rabtaa? No, Dhulbahante waa kan loo yimaaday. Yaa horboodaya durbaanka macnihii Laascaanood?
Sheeg dee, Mahad Salaad Digil Mirifle u dhashay soomaan? Fiqi Digil Mirifle u dhashay soomaan? Sheekh Bashiir Axmed Salaad ma fadhin, laakiin ruuxdiisaa joogtay. Idaacadduu ka hadlay maalmo ka hor: yuhuud, yuhuud, yuhuud. Waa in midnimada la ilaaliyaa. Waxba kama jiraan waay. Haddaba fahmaysaa, baasha way cimaamadaysan tahay. Cali Maxamed Geedi macnii Digil Mirifle u dhashay soomaa? Ya xitaa tiktokaradooda iyo fanaaniintooda way soo wateen, iyagay ahaayeen. Hal Digil Miriflaa ku jiray, isagiina ma arkaysa naag wacayslamaa la siiyey, ma ogi abtiyaal may u yihiin, ma garanaayo. Hadda ma fahmaysaa? Kay sheekow maa laha, kay wax nooc kay wax noocaas ka uu ka bilowda magaciisa, kaasaa ku jiray. Kan macnihii gabadha Dhulbahanta la siiyey oo ma arkayse macnihii Garaad Jaamac Salaamaya, iska dhaaf kaasi. Idris midkay dhahaan, kaasi nin macnihii gabar la siiyey oo macnihii seediyaashiisa u taga wa, ajandana kuma lahayn, meeshana kama hadlin. Hadda ma fahmaysaa? Seediyaashiisuu la safan yahay, gar iyo gardarro dadkaa kale ah. Dad waxaa jira seediyaashooda hadday gardara yihiina jooga dhihi karaa, iyo qof gar iyo gardaro seedigay keliya dhahay. Aniga ilmahayga abtigooda hadduu gar daran yahay, waa gar daran tahay aan leeyahay. Adeerkayaanba leeyahay waa gar daran tahay, sooma? Hadda ma fahmaysaa? Marka dadku iskuma jiraan, waa sidaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac seediyaashiisuu raacay Laascaanood, iyagaa ajande ka lahaa oo raacay, Turkina wakiilo u yahay, nin Digil Mirifle oo jiroon ah waay. Hadda ma fahmaysaa? Seediyaashiisana waxaa weeye waa Hiraab. Hinde Culusow Digil Mirifle miya? Xasan Sheekh soo ma arkaysa? Macnihii Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, sahal soo maahan? Macnihii Cali Gaab soo ku qaaraan maaha? Marka dadka inaad barataa lagaa rabaa, gameka siduu u socdo inaad ogaataa lagaa rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii shalay ma arkaysa macnihii Jabuuti markii qolka la isku xidhaayey Habar Gidir qarsoon ay fadhida, heshiiska ay wax qalin kusoo duugeen, hadda waxaa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maamul madaxweyne ka ah ayaa fadhiyey. Firia, labaan ku tusayaa. Markii heshiiska Siilaanyo uu joogay, Irir Samaale la galaayay, Daarood iyo Digil Mirifle in la laayo, tii Carta lagu daba qabto, marka heshiiskaasi la galaayay, Daarood kale ma joogin, Danwadaag ma joogin, Dirta Koofureed oo kale ma joogin, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle ma joogin, Hawiye gaar ahaan Habar Gidir iyo Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo Isaaq iyo waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geelle. Dirtan kale xataa macnihi inay baabaaday, inay jirto maba la ogaba. Meesha Isaaq iyo waxaa heshiiyey, ma arkayse, nimanka la yidhaahdo Hawiya heshiiyey iyo nimanka la yidhaahdo Geele iyo tiimkiisii. Sidaasaana gabar la isku siiyey, sidaasayna u socotaa. Okay, shalay macnihi haddii Soomaali kale aan joogin Jabuuti, Silaanyo markuu joogay shirkaasi Irir Samaale la gelaayo, Laascaanood hadda marka la tegaayo, maamul goboleed kaleoo tegay ma og tahay aan Qoorqoor ahayn? Tanna tusaale waaya, baasha inay is leedahay aan ku tusaaya. Shalay markii la kulmaayey, Isaaq iyo waxaa kulmay Hawiye oo Habargidir hormood ka tahay iyo Geelle ayaa qol isku xiray, Irir Soomaaliya lagu soo heshiiyey Daarood iyo Digil aw Mirifle in dalka laga sirsifeeyo, laga tirtiro. Danwadaag tira maba ugu jirtaba iyaga, danwadaag uma qorna, ma jiraa u qoran, liiskooda ugu qoran, annagaa sheeg sheegayna maahane. Ha Shiidle iyo Shabeelle iyo Qalinshub iyo Bandhawow iyo ma jiraa u qoran iyaga xaggooda waaye, laakiin way jiraan, Ilaahay baa jirsiiyey. Hadda aan kula hadlaayana, markii la isugu tegay Laascaanood, Digil Mirifle maa joogay maamul goboleedyada? Lafta Gareen ma tegey? Puntland ma tagtay? Axmed Madoobe ma tegey? Sheegdee. Xataa macnihii Xamse isagoo matalaya Irir Samaale, Cumar Jees isagoo ku matalaya, xataa wuxuu inkiray Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay. Cali Guudlaawe ma tegey? Because Irir Samaale marka la dhisaayey, yah, ma arkayse macnihii lagalama tashanin. Maamul goboleedyada tegey Laascaanood ii sheeg. Hadda kulankii Jabuuti ka dhacay, Habar Gidirtii macnihii hogaaminaysay oo ballaaratay oo Qoorqoor matalaya oo si xayinimo leh u hadlay waad joogtay. Warsangeliga oo madaxweyne ku-xigeena xataa khudbad lama siinin. Marka ogow, Dhulbahantaa meesha isugu tegayna waa kii Isaaqa la shaqaysanaya, Jaamac Siyaadaan lahaa. Iyaguna waa sidii Cumar Jeeska Ogaadeenka Uu ula shaqaysanaya Caydiid oo kale. Tabta baasha waa sidaas, way cimaamadaysan tahay. Ah, Dhulbahantaha kale shaqa kuma le. Haddaan ku leeyahay meesha kuwa qabarmoogoo iska tegay, laakiin Dhulbahantaha Jaamac Siyaad Somaliland ay la shaqaystaan. Somalilandna madaxweyne waxaa ka noqda inta badan Isaaq. Isaaqaa sheegta kubaddaana waa Irir Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Puntland la gumaadayana Jaamac Siyaad diyaari, because 15 sano Laascaanood waxay la shaqaysanayeen Isaaqay la shaqaysanayeen Jaamac Siyaad. Horta ciyaarta sidaas inaad u fahamtid waaye. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka Jaamac Siyaad ma u dhashay? Wuu ka maqnaa meesha. Ani sabuuraddii waa iga xiran tahay caawa, I don't know, fayraska miyaa, ma ogi. Garaad Jaamac Dhulbaanta miya? Jaamac Siyaad miya? Hadduu Jaamac Siyaad yahay idinkaa ii sheegaayo. Raxmo Yar Jaamac Siyaad miya? Fahiimo Quuje Baarsame miya? Firdhiye Baarsame miya? Garaadka kale ee ma arkayse Jaamac Siyaadka ah ma joogay teendhada mise waa ka maqnaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland kii hore iyo kan hadda joogaa Baarsame miya mise waa Jaamac Siyaad? Sheega dee. Okay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jaamac Siyaad miya isaga? Lugatoore. Hadha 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 hadha. Meeshaan la isma diidana, waana la isdiidan yahay. Dadku way kala baxeen niyow. Bahasha waa isbahaysi, waa la kala safan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow